Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Rugta Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya xogta Madaxweyne Xasan Sheikh oo aqoonsigii kala laabtay huwanta ACC Khaatumo, Madaxweynaha Jabuuti oo cadaadis weyn saaray Villa Soomaaliya, ciidanka qaranka oo taageero cusub helay iyo wararkii ugu dambeeyay jabka huwanta gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ay daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalka kusoo gaaro, fadlan subscribe saar naguna soo biir. Halkani waxaa kugu soo gudbi doonaa guusha ciidanka qaranka, jabka huwanta kala duwan ee farmaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidanka qaranka ay ka gaareen farmaha hore ee dagaalka. Hagaag daawade. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aqoonsigii kala laabtay huwanta Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in lagu aamini karin in xil loo magacaabo kooxaha argagixiso ah, kuwaas oo dhowaan kusoo duulay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheikh waxa uu sheegay in kooxahani ay ururada Daacish iyo Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin, maadaama lagu arkay amiiro Al-Shabaab ah gudaha Laascanood, kuwaas oo xirxirayay miinooyin iyo walxaha qarxa. Laascanood waa dhul ka mid ah Somaliland, waana qalad in lagu aamino kooxaha huwan ah oo xiriir la leh Al-Qaacida. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa Villa Soomaaliya cadaadis weyn saaray kadib markii uu arkay in Xasan Sheikh uu in huwan uu gacanta u geliyay Laascanood oo ah qayb ka mid ah Somaliland. Dhanka kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero cusub ka helay dowladaha UK, Jabuuti iyo Turkiga, kuwaas oo ciidan fara badan, hub, gaadiid iyo diyaaradaha dagaalka u soo diray ciidanka qaranka. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in huwanta ay cabsi xooggan ay soo food saartay, waxayna isaga baxeen guud ahaan furimaha dagaalka iyaga oo ka cabsi qaba in ciidanka qaranka ay caawa ay soo weeraraan, maadaama ciidanka qaranka ay helayaan taageero kala duwan iyo hub aad u tiro badan, islamarkaana ay marnaba hor istaagi karin ciidanka qaranka.